Aan taladeenu tala meel taal oo aynu isla ognahay oo maxaanku idhaahdaa aynu raaliiskeena ha noqoto. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqayaa marka dadka halkaa kuwa diriiray waxay wada ahaayeen dadka yani inta Warsangeliga oo Dubays bay u badnaayeen. Waxaana rabaa isimada iyo in baaqa laga soo saaro arrintaasu inay ee tahay xun, inay tahay waxaan bini aadamka ku noolaan karin, in arrintaa laga waantoobo dadka isimada nimanka wata iyo maxaanku idhahda dadka xukuma. Waxaan leeyahay ka doonayaa isimada iyo dadka aqoonta leh halkaa in baaqa laga soo diraa xun oo runta loo sheego dadka gardarrada iyo xumaanta samaynaya oo ragga halkaa ilaa dhowr iyo tobanka nin ku dhintay. Maxay ku dhinteen? Caqli xumo bay ku dhinteen, caqli xumo bay ku dhinteen. Talaxumada Warsangeli la sheegaya weeye, waana Warsangeli dhexdiisa weeye. Waxaan leeyahay taana waa in baaq laga soo saaro. Tan kaleetana dee waa hambahadale sidii isimadu balaabeen loona hadlay oo nin walba u yidhi dee halkaa haynoo ahaato, yayna idina ka xumaan. Anugu intaasaan ku soo koobayaa.
Horta Warsangeli intii lagu soo duulay weli lama qabsan. Ingiriiskeen, Sayid Maxamedkeen, horta weli lama qabsan, lama qabsan. Welina beelaha Daarood iyo beelaha Harti midna uma soo gurman. Waxaan idiin sheegayaa anigu oo saaka halkaa kaga hadlaya, anoo nin weyn oo caaqila oo aabbahay caaqil aha, waaway caaqil aha, weligay aan xumaan ka talin, maantana ka talin mayno, ninna ka yeeli mayno degaanka yaga inuu noogu taliyo. Ama Xasan Sheikh aragti ka tima ha noqoto, ama mid ka sokaysa aragti ka tima ha noqoto. Dadakani go'aan bay gaareen. Go'aankii ay gaareen wuxuu ahaa go'aankii 98-dii ay Puntland wax kaga dhisteen. Hadda haddii la yidhahdo waxbaa laga bedelayaana, taladooda iyagaa leh, ha la ysaga yimaad, ciddiidaysaa ma jirto. Waxaan kaloo rabaa goobatan ka caddeeyo, walaalaha iyo Dhulbahanta intay noo yimaadeen, dhaqan iyo siyaasi intay noogu yimaadeen, ma yidhaahdeen codsigaasaanu wadanaayo waxbaa naga dhimanay, kaalay walaalayaal wax nala dhistaa? Ma jirto, mana diidin annagu, laakiin annagaa idinle, annagaa idin xukunna baa weli lagu taagan yahay. Alla ile waxaanu qaadanaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali boolojiiskii uuna siiyey. Ninkaa garaadkaahi waa ka guddoomay. Suldaanka guud oo Warsangeli baa nooga guddoomay, annaguna waa ku ayidnay.
Maamulkiina aad dhisanaysaan iyo dowladdana aad dhisanaysaanna, war annagu qayb kama nihin, horena qayb ugama ahayn, haddeerna qayb kama nihin. Inaad dhisataan oo wax dhisataanna waanu jecel lahay. Niman yahow, maamulkiinaas ha idinku qaado, ha idinku filaado. Tala aynu sugunna wax iska weydiinnay oo ama aanu ku diidnay ama aad nagu timaadeenna ma ay jirto.
Hadalka kulankan ballaadhanna waxaa soo celiyey in hadalkii la jamciyo oo meelo kala duwan baa markii hore laga hadlayey. Isimo badan baa naga maqnaa oo meelo kale ka hadlayey, dibadiyo dalba waa laga hadlayey. Waxay la tahay aragtida Maxamuud Harti meel walba waa laga dhegaystay, wayna midaysan tahay. Cidina kuma riyoon karto waxaanay iyagu ku heshiin ama aanay raalli ka ahayn. Qabaa'il baynu nahay, qabaa'ilkuna inuu is-ixtiraamo ayaa loo baahan yahay, weliba gaar ahaan tol xigtaa baynu nahay innagu oo maxaanku rahda wada dhashay. Wixii ka baxay miidiyaha ugu dambeeyey shirweynihii doraad dhacay, aad iyo aad baa looga xun yahay wixii meesha ka baxay. Maxamuud Hartiina lama mateli karo, Warsangelina lama mateli karo, Siciid Hartina waa simannahay, howlahooda waa madax bannaan yihiin.
Cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii waa kan halkaa fadhiya. Hadallada Laascaanood ka socda iyo qorshayaasha ka socda oo aad qadaf ugu ah madaqadda aanay kala mudnayn ayaa loo sheegayaa. War-saxaafadeedkuna kaasuu ku saabsan yahay. Ma mudna in la farafarayo oo la yidhaahdo aragtidayda iyo fishkaygu ka soo horka jeedaa. Maamulladu waxay leeyihiin aragti, waxay leeyihiin yool, waxay leeyihiin federaalka sidii uu maaragtay ummaddu ay u midoobi lahayd oo ummaddu ay u nabdoobi lahayd. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay nabadii sidii laisugu keeni lahaa, sidii loo kala yaacin lahaa. Xasan uma baahna ummaddu. Waxaan la qabnaa fekerka ismadu ay soo jeediyeen.
Aragtida waxaa weeye beeshu inay caddayso mowqifka ay ka qabto siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba ay qabto weeye. In nuxurka la fahmo weeye. Inay ku midaysan tahay inaanay siyaasadda maanta Sool ka socota inaanay dhaqan ahaan iyo siyaasiyanba labada midna aanay Beeshu ka mid ahayn ayaa mowqifka meesha laysugu yimi waa kaa weeya. Ninbaa wuxuu yidhi: "Dhagoolow maqal, dhagaqabow maqal." Siyaasaddu waxay leedahay rog rog bay leedahay. Cay ma leh, aflagaada ma leh, aragti istus bay leedahay iyo wax istusaalayn bay leedahay. Ummaddana sidaa loo sheegay, wixii kala qabtana waxay dee tolnibaa tol baa lagu yahay, wixii aan kala qabanna iska qabashay leedahay. Waxaan leeyahay maag ma yaallo, laakiinse waxa yaallo waa garhadal weeye. Waxaan leenahay xigtooy, masiirka beeshan halka degta ee reer Maakhir ee Maxamuud Harti iyo wixii la halmaalaa mowqifkooda qoraalla waa ku caddeeyeen, hadalkana waa ku caddeeyeen, guddoonna waa u leeyihiin, garbana waa u leeyihiin. Waxaan leenahay mowqifkii garaadka waa ayidaynaa. Waxay ahayd tala guud bay ahayd, Soomaaliyeed bay ahayd, tala Harti bay ahayd, tala Maxamuud Harti iyo Siciid Harti bay ahayd, tala ay wada wadaagi karaan bay ahayd, tala wax isu soo dhowaynaysay ahayd. Mowqifkaana waa taageersannahay.
Walaalaha iyo oo dhowaan heel iyo hooba loo galay, haddii ay xeradu ku yaro ballaadhatay, inay fikistaan oo maamulkooda samaystaan oo barnaamijkooda wataan, dadkani ugama xuma. Waa ku hambalyaynayaan wixii loogu hiilinayey inay xoroobaan, inay hawshooda qabsadaan bay ahayd. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay walaalahayo, nin walba Ilaahay deegaan buu ku beeray, Ilaahay meel buu ku abuuray. Nin walba dhulkiisa iyo degaankiisa ha qaado. Intaa wixii ka badanoo sii socdaa ninna wax wanaagsan ma aha, nin walbana waa saamaynayaan.
Waxaa maanta la isugu yimi oo kulanka wadajirka ah loo qabtay si wadajir hawshaa loogu caddeeyo in aanay ka mid ahayn gobolka Sanaag ama beesha Maxamuud Harti, cid halkaa ku matashaana aanay joogin.
Waxaan leeyahay waad khaldanteen, waad khaldanteen, waad khaldanteen. Ninkii loo yeedhiyaana loo yeedhiyey, nalooma yeedhiyo. Maxamuud Harti looma yeedhiyo, kamana midihin maamulka Laascaanood ka jira, horena ugama mid mahan oo 2 sano soo dhammaystay. Taageeradaan u haynay ama dagaalkaanu la gallay ama halkii ragga iyagu ku dhintay, saaka in Warsangeli lagu bidco oo lagu burburiyo oo 20 wiil ama 50 wiil hadday u tagtay la yidhaha kanaa Warsangeli ku dhan yahay.
Soomaalidu wax lay goxtaxagel in gol la geliyo waa ka weyn tahay. Annagu waxa weeye Maxamuud Harti iyo cidda la deegaanka oo dhan de waana la yaqaan. Waxa weeye sandana soo jireena baanu nahay oo tii ugu facweyneyd Daarood oo dhan ama Soomaali oo dhan ah. Maanta in la yidhaahdo waxa weeye waxbaa laydii yeedhinayaa, waxaan caqliga gelin weeye. Beesha caalamka iyo islaamkaba u sheegaynaa inayna arrimahaasi arrimana khuseeyo ahayn. Haddana waa nidhi, mar labaad iyo mar saddexaadna waa leenahay.
Shirka kan wuxuu daaran yahay inay diraan fariin una diraan cid beesha caalamka, cid kasto ay khusayso, in shirkaa Laascaanood ka socdaa aanu sharciyad ka haysan beesha iyo mandate-toonna, wixii ka soo baxana aanay khusayn. Waxayna leeyihiin reer Soolow tiina ku ekaada, halkaas isuma dhaafi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.